Ibrahim, maanta waxaan aad iyo aad u daadihinaynay Manchester United iyo Luton. Inkastoo ay badisay Manchester United, maxaa is leedahay Manchester United xaaladeeda iyo dhammaan cayaarihii kaloo Arsenal oo badisay, City ayaga isku dhibcan noqdeen, maxaa u malaynaysaa?
Dayson, waa mahadsan tahay. Kulanka Man U dadka badanaa ee isha ku hayeen, anigana aynu tubinaynay, sababtoo Man United xaaladda aad ugu xumeed, Champions League laga soo adkaaday. Waxaa la wada doonayay qaabkay u eg tahay in la arko macalinka weli sidiisii u ciyaaraya. Waxaa aad loola yaaban yahay waxa uu ciyaaraya lama yaqaan. Ciyaartoyda qaar waxaa kala dhexeeya problem oo dhibaato shakhsiyadeed ah, sida Varane oo kale kan iska fadhiya arkaysay oo Lindelof la soo safay, Amrabat waa fadhiyey, Rashford wuxuu ciyaaraya boos aan booskiisi ahayn, Antony waa uu fadhiisiyey. Adi si guud waa ay badiyeen, dhibic muhiim ay qaateen, laakiin bandhig oo Luton looga badiyay maahayn xataa bandhigaasi. Marka Old Trafford joogtid oo Luton oo hadda soo dalacday Premier League cusub la ciyaaraysid, qaab difaaceed ah 4-3-5 inay geeyaan ay ahayd, laakiin uma muuqan. Man United waxaa moodaa in culays badan saaran yahay, laakiin culayska uu ka degayaa marka loo fiiriyo saddexda dhibic helena qaali ah haddii sane oo shanta kulle ugu dambeeyay. Marka la fiiriyo Premier League dhibco helen aad ay u badan tahay Man United oo dhibco badan helena, saddex dhibco kaliya u jiraan top four, laakiin bandhig ay u dagaalami karaan top four xataa igama muuqato. Arsenal wax badan oo laga sheegay malaha Burnley inay ka badanayaan waa iska caddeed. Tottenham waa lala yaaban yahay, laakiin wax la filayay ahayd marka la fiiriyo ciyaartoyda muhiimka ah oo weliba macalinkan shaxdiisa muhiimka ah Van de Ven iyo Maddison iyo Udogie oo ka wada maqnaa in laga badin karo suurtagal ahayd. Wolves ma shar yara Man City soo garaacday. Isku soo wada duub, laakiin kulanka toddobaadkan waa kulanka beri u dhexeeya City iyo Chelsea. City hadda culeys ay dareemaysaa, Arsenal ku dhibcaa, Liverpool goor hore ciyaaraysa, haddii ay badiso tomorrow Brentford way la soo sinmaysaa iyadana. Chelsea waa laga yaaban yahay, kooxihii waaweynaa dhan dhibco badan kama qaadan. Arsenal Bridge Chelsea Tottenham bay soo garaaceen last week. Disan hay.
Sida aniga aan qabo, berri waa cayaar aad aad u fiican oo waxay tegi doonaan Stamford Bridge City. Cityna waa xoogan tahay. Marka aniga waxaan qabaa in su-aasha waxay ka taagan tahay Grealish muu cayaarsiin doonaa mise Doku ay cayaarsiin doonaa? Haddii Doku uu cayaarsiiyo, waxaan qabaa dhinacaas in oo James ayaa saaran culays xoog leh inuu fuuli doono. Sterling dhinaca kale ayuu saaran. Sterling marka wuxuu qasab ku noqon doonaa James inuu caawino, laakiin waxaan u malay doonaa inuu Grealish dheelsii doono, sababtoo Grealish wuu ka farsamo fiican yahay, kubad dhiibidda uga fiican yahay. Laakiin xaqiiqada markaan ka hadalno, labada koox markaa isu fiiriso, isku farqi ayaa u dhexeeya oo City ayaa awood badan. Laakiin Pochettino waxaa u malaysaa xoogaa inuu kasoo kabsada dhibaatadii oo Tottenham badintii, xataa Tottenham uu ka badiyey ammaan kuma sii karno, sababtoo ah laba cayaartooy ayaa laga saaray Tottenham, laba cayaartooyna waa ka dhaawacmeen, Maddison iyo Van de Ven ayaa ka dhaawacmeen. Marka xoogoodii ma sheegi karno, laakiin cayaarihii hore ay cayaarayeen markaa Chelsea fiiriso, xoog weyn kama muuqan, cayaarna weynna kama muuqan. Labada dhinacna Sterling iyo waxaa u saaran Cole Palmer, labadaba City ka yimido. Cole Palmer waa wiil yaroo ka yimid. Marka ma u malaynayo culays xoog inay saari karaan. Way ka badi karaan Wolves, way ka soo badisaa, laakiin ma qabo in Chelsea ay awood ku gaarto Manchester City ay uga adkaa karto. Marka ana waxaan u malay
Grealish iyo Doku dooda weyn ay ahayd sida Arsenal goolhayaasha looga doodayo. Adiga yaa kulamada waaweyn Grealish u isticmaalay sida Old Trafford, kulankii Arsenal, kulamo badan. Doku miyaa is leedahay kulanka waa ku habboon yahay markaa fiirisid?
Aniga markaan fiiriyo Doku, horta wuxuu ku fiican yahay kubad jiididda, ninka ugu fiican waa Premier League hadda la joogo. Sanadka hore Mitoma oo Brighton ayaa ugu fiicnaa kubad jiididda geesaha cayaartoyda. Laakiin haddoo kale haddii Chelsea ay tahay koox weerar soo qaadayso, weerar celin lagu qaadayo, Doku ayaa ku fiican oo waxaan ognahay inuu space leeyahay oo dhaqso ku mari karo. Laakiin asna dhibaatada uu qabo xitaa markuu marow soo galo dhigidda ayuu xoogaa waxaa u malaysaa inuu uu ku liito. Laakiin Grealish wuxuu uga fiican yahay kubad dejinta iyo dhigidda iyo uga fiican yahay xagga farsamada uga fiican yahay. Kanna wuxuu ku fiican yahay xagga orodka. Marka Pep Guardiola wuxuu ku xisaabtami doonaa, waxaana qabaa aniga Doku inuu isticmaalo. James laftigiisa waa number labaad oo aad iyo aad u dheereeya, laakiin labada cayaartoy oo joogo, Silva Brazilianka nin weyn waaye, orduu ku mari karaa, hadduu kan soo maro kanna waa ku darsan karaa. Waxaan qabaa marka in Doku uu cayaarsiiyo, laakiin ani waxaan u malay doonaa inuu rabo inuu kubadda uu ka controlo ka hayo. Hadduu rabo kubadda inta badan inuu ka hayo, waxaan qabaa in Grealish uu dhil, sababto Grealish kubadaha ma dhumiyo oo inta badan kubadaha meel fiican uu dhigaa.
Cariiriga isaga ku fiican.
Asaa ku fiican iyo meel yar aad iyo aad ugu fiican. Marka waxay ku xirnaan doontaa qaabka Pep Guardiola oo ugu fikiri doono kooxda. Koox dhan oo haystaa. Marka waa cayaar aad iyo aad loo sugaayo, laakiin waxay u badan tahay dhanka City Ayay u badan tahay. Adig dhankee u malaynaysaa?
City aa favorite ah. Uma malaynaya awood Chelsea City isaga dhicisa inay leedahay. Kulankii Tottenham by chance ay ku badisay, sidaa sheegtaba, ayadoo laba nin ka maqan yihiin, laba nina ka dhaawacmeen, xataa kusii daaheen ciyaarta ilaa daqiiqada 75aad ay gool waayeen. Ciyaartii Arsenal laftirkooda chance ay laba gool ku heleen. Uma malaynaya inay iska celin karaan City, laakiin City super favorite waaye. Laakiin waa calaamad su'aal ka saaran Pochettino sida uu kulamada noocaana ula deal gareeyo. Waxay qayb ka qaadanayaan maskaxda kooxda in ay soo laabato. Waan arki doonaa Britain balna.